Bismi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, sanatarada cusub ee lagu doortay hoolkan aan joogno, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee ka socdo dowladda federaalka, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, marti sharafka qiimiga badan ee meel walba isaga yimiday ee u yimiday munaasabadan qaaliga ah, qaybaha kala duwan ee fanaaniinta fanka aadka u quruxda badan ku soo bandhigay caawa goobtan iyo guud ahaan inta ku sugan goobta, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runta caawa waa caawa aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa gara kartiin cunug jira 5 sano waxa uu qaban karo iyo itaalkiisa wuxuu la egyahay. Dowladda Hirshabeelle waxay jirtaa 5 sano, laakiin bilcaqsigeeda sidaas si aan haynay u shaqaysay. Runtii 5ta sano wax muuqda ayaanan la qabtay. Waxaan leeyahay cid weliba waxay qabtay waad ku mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leeyahay. Inaan ku sii dheeraada ma rabo. Waxqabadkii wixii la qabtay mas-uuliyiin kala duwanaa ka soo hadashay, waana lagula sii dhowaana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasi in ka badan in la qabtana diyaaran u nahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, sanad guuradan sanad guuradeeda waxaan rajaynayaa wax ummadda Hirshabeelle ay ku faraxdo oo muuqdo inaan qaba doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waa meerto, qofba maalin ayay qabanaysaa, qofba maalin ayay ka tegaysaa. Shala mas-uuliyadda dadaa uga sarreeyey, maanta dadaa uga sarreeya, birrina dad kalea uga sarray doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo waa meerto. Laakiin waxaan meerto ahayn milkiyadda dowladda Hirshabeelle waxaa iskale ummadda Hirshabeelle. Sidaas in la ogaadaan rabaa. Qof walibana waxaa laga rabaa meeshay joogto inay kor uga qaaddo magacaas dowladda Hirshabeelle. Waa dhaxalay iidu leedahay. Qofba maalin ay mas-uuliyaddu qabahee, milkiyaddaanse waa milki ummadda ka dhexaysee, qofba meeshay joogto kor ha u qaadaan leehay. Runtii aad iyo aadaana bulshaa weynta ummadda Hirshabeelle ugu mahad celinayaa. Dal iyo dibad calankaa ka babanaayo, xafladaa ka socda adduunka dacalayiisa, dal iyo dibad. Xaqiiqdii waxaad arkaysaa inay quluubta ummadda ay ku weyn tahay oo calanka Hirshabeellea ka babanaayo. Waana u mahad celinaya qof kasta. Waxaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddada aan mas-uuliyaddan hayno ummaddan inaan u cadaalad falno si sinaana oy ummaddu ku wada qanacdo, Allana raalli ka yahay inaan ku hogaaminaan naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta Soomaalidu waxay tiraa dibiga owr naqa doono edegta waa ka tilmaan. 5 sana ay dowladdaanu jirtaa, inaan cadaalad ku hogaami doonnana waxaa caddaynaayo golihii saree lagu doortay, golihii aqalka saree lagu doortay howlkaan joogno. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, golaha shacabkana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta hamiga uu ka hayo, ama cid hadda ku fadhida ha naqato ama cid kaloo hami uga jira ha naqatee, waa laydin cadaalad falaa. Wixii Ilaahay idin qoraad helaysiin. Waxaan se ballan qaadaynaa si sinaana oo daah furan oo cadaalada inaad ku tartami doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa xilli dambo, wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaan se rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto.
Diyaar waxaan u nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u nahay, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali meehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno, wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynaynaa cidda tabasho qabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xafladdaanu waa sanad guuradii shanaad, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana soo saareeday aas-aaskii iidana ama doorashadii dowladda hadda shaqaynayso ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo iidana bisha 11aad 11keeda dhici laheyd. Dhammaan waxaan isugu soo rarnay 5ta bisha oo ahayd aas-aaskii, tanaan isla qaadanay, midaanaana noo sanad guuraah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhti dambaa la joogaa, ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno maslaxadda ummadda Hirshabeelle, horumarkeeda aan ka wada shaqayno. Runtii waa u mahad celinayaa guddigan qabanqaabada iyo mas-uuliyiintii isxilqaamay ee Xamar iyo meelo kaleoo ka fog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, shaqo aad u qurux badan ayaad qabateen. Qof kastee ku howlan weynaynta maalinta aas-aaska Hirshabeellena waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Runtii mas-uuliyiinay kow ka yihiin wasiiradda Khadiijo iyo Carabow iyo xildhibaanada federaalka oo ka yimiday Muqdisho iyo guddigii shaqaynayay, ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqaynaya habeen iyo maalin u taagnaay, fanaaniintii maskaxdooda shiilay ee heesaha macaanta badan halkan ku soo bandhigay, iyo guud ahaan qof kastee ka geysatay gacan xafladdan quruxda badan qabsoomideeda, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo wax ummadda Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya ay ku farxdo, Allahna gaarsiiyaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtigu waa waqti dambo, waa mahadsantihiin, guuleysta. Hirshabeellena waxaan u rajaynayaa bashbash, barwaaqo, horumar iyo midnimo. Cid kastoo wax tabaysana diyaar ayaan u nahay inaan ka qancinno wixii ay tabayso, lana fadhiisanno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.